Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Sitihiin xaaladina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Tinkeena nooga barteen maalinlaha ahaa iyo maalintii waxaa qabano ayaan soo gudbi doonaa insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Haddaa iga cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore ila joogtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asxaabtaada la sii wadaag. Maanta hoosheen waxay ka bilaabanaysaa quraac. Saa ujeediin, markaa salaad soo dukaday, soo cadiyeystay, soo cibaadeystay, istikfaarteeda soo akhristay, waa kana jikada iskeenay. Maxaa karnooya? Canjeero iyo maraq insha Allah. Soo dhawaada. Canjeeradeena maanta waxaa waaye canjeerada hadda qas hadda duub, saa u barateen maalin walba taasaa samaystaa, ogtiin soomahan. Marka asxaabtaan horay u ogeyn, hadda iska ogaada. Canjeeradeyda hadda qas hadda dub waaye, hadeera soo qasay, hadeerna waa soo dubi doonaa insha Allah. Meeshaan maxaa ku haystaa? Yaanyaa soo shiiday, yaanyadii soo dalacay, waa kusoo shubay. Cabaar yar markii isku shiilmatayna, jumbo iyo waxaa kusoo darsaday shishiid, waxaa kusoo darsaday hilib. Hilibkan maxaa waaye? Maalin anoo kare rabo waxaa aaday meel degdeg, si degdeg ahaa ku baxay. Hilibka markaa dabka saar oo ahaa, kadibna waa iska damiyey, maba sii karin, waa ku qalajiyey. Kadibna faranjeerka baca ku xir, faranjeerka iska geliyey. Hadeerna waa kana, waa soo baxsaday, faranjeerka kasoo bixiya, soo karsan oo diyaarsan. Horey le darac bilaashkaas uu sii dara zaaid moona u karkarsanin oo wax badan mudabka muusa saarneyn, laakiin wuxuu ahaa wax markii adi xoogaa biyaha ugu horey kusoo karay oo ahaa. Hadeerna yaanyada markaa kusoo daray, yaanyada digsiga kusoo shubay, aa korka ugu soo daray. Meeshaan waxaa kusoo qasanaya canjeeradeedii, waa bakin, leebato, sokor, caano, intaas iskugu soo daray iyo wax yaroo biyo qandac meel dheer eh. Bacdeen waa isku soo walwalaaqa. Waxaa ku shubanayaa makiinada oo cajiinka waa soo shiidaa. Cabaar markay soo shiidmatay kadib, birtaa dabka soo saartay. Waa kaya canjeero si fudud aa ku samaysan kartid waaye, wax dhibna ka mareynin insha Allah. Hadaa rabtid boorashaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid mishaarada oo ilmaha loosoo shiido isku dardarka ah ku darsan kartaa. Waxa laa waxa haysatid aad ku sameyso. Meeshaan yaanyadii kusoo shiilmeyso, in laga warhayo waaye soomahan. Ayadana mar walba indhaha kusii hayaa. Canjeeradana meeshaasa kusii duboyaa. Hoosheyda ma yaro, howl badan ay taala maanta. Marka waa inaad shaqaystaa subaxnimada markaa soo kacdid oo howlahaaga qaaska soo dhamaysatid, jikada soo gashid, canjeerada aad dubtid, labdhaqo iyo guri hagaajis inaa u seexad ma usoo kacdaa, masene maxaa sameysaa? Howsha dhan hal maraa dhag ka siini, hadhow jawi degan aa ku seexan doontaa. Ani maxaa jeclaa hal mar inaan dhag ka wada siiyo, kadib jawi degan anoo wax howl ii dhineen ah hadhow gadaal aa ka seexdo. Saasaa jeclahay. Markaas hurdo nadiif ah hurdi karaa, laakiin markii howl iyadoo ii taala aa seexdo, hurdadiina maka dhargaaye, wixii mase goormaa sameynay waxaas camal aa usoo dhacdhacayaan. Marka ma jecli inay howl iisii taaltaalo, hurdo fiican inaa helo hadaa rabo howshaas soo dhameeyaa. Hadda waa kanaa, maraq waa soo diyaariyey, wax baradho kuma darin, yaanyadii kusoo shiilay, biyaa kusoo daray bes, basal iyo barbarooni, tuun, kabsar, waxaas dhan hal mar kusoo dardaray. Waa kanaa, saana kusoo diyaariyey. Allahuma baarik, intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Maraqeena sidaana kusoo diyaarsanay. Liin bambeelmaha soo miirtay, liin bambeelmada maniila wadaagin. Liin bambeelmo iyo moos yaa meesha igu sii diyaarsan, laakiin maba idin duubinbo, kaliya canjeeradii iyo maraqii bisaa duubay. Geeskan kale waxaa taal sagbad ee igu diyaarsan yihiin intaas. Marka waxaa jeclahay subaxnimadii markay tahay inaan biyo cad cabo oo badan, kadibna markaa quraacanayno cabitaan waxaa haysanaa iskaga sii cabnaa, hadaa rabno fiintaa qasanaa, hadaa rabno caano, marka qaar biyo caadiya cabnaa. Hadda liin noo taal, liinteena iska qasanaa. Waxaa jecelnahay subaxnimadii biyo liin inaan ku cabno. Hadeerna waa galab. Marka galabka maxaa sameeyey? Casiiriyadana u samaystay ciyaalkeyga. Bur yaraa soo qasay, waxaa soo dhexgeliyey farmaajada saddex geeska, waa soo jarjaray, midiiba saddex xabaa kasoo dhigay, qaarkoodna waxaa ka dhigay afar afar xabo. Kadibna waa kana, waxaa kusoo dhexda kasoo gelgeliyay cajiinkan. Markaa soo sameeyo, soo kuuskuusa, kadib intaas kusoo dhigay, waa daboolaa. Cabaar markuu yaalo caanaha sokorka marna, haddana sidii waa sii daboolaa. Maxaa soo qaatay? Sokor iyo biyo. Sokortan iyo biyahan qof walba oo sameyn kara. Liina kor uu soo darsaday.
Heelaa kusoo darsan doonaa, waa soo tuma heelka kuwa waaweynkaas kasoo reeba, wix budbudud saaidkaa usoo tumaya kusoo dari doonaa. Cabaar markay karkarto karkarto kastoo culeys ay noqoto aa ka daminayaa. Marka hoolahan kale aa sii sameynayay oo sii qas burka aa sii daboolaye, waxaa sameeyey foornada soo shiday, foornada waa soo daaray. Kadib maxaa la dhahayay, korka caano ka marmariyey, aa sokortaas u diyaarsaday. Sokorta waa maray qabowday, markaa foornada gelinayay oo kasoo bixinayay. Markaa gelinayay sokorta dabkii saarneed, markaa kasoo bixinayana xoogaa wayba qabowday, 30 daqiiqo camal aa kusoo heeyay. Intaa ciyaalka ka daba carcararaya, xoogaa yar qeybta dhinacaas xigto oo wax yar dabka iga dafay, xoogaa afar xab miyaha ah xoog u gubtay, inta kaleento normal iska ahaayeen. Waxaan waa ka mashquulay marka, maadaama mashquul aan noqday, ayadan waa igasii faa'iidaystay foornada. Hadda waa kaayaa heesasi kusoo baxday quruxda badan leh. Qeybahan oo soka dhinacan soo xigay albaabka agtiisa kaaliska aragay ahaayeen iyo gees geesaha, laakiin dhinacaas afarta xabo geeskaas ay jirtay xoogay u gubteen. Sababtan maxaa waaye? Anaa ka mashquulay. Marka mar walbo qaybtaas ciyoobay gaduudataa. Marka maxaa samey jir, waa kala wareejina, dhinac kaleenta u gedina, kaaliska aragay markaas naqanaysay. Laakiin maanta waa mashquul, hal mar geliyay, waa ka danaystay. Markaas soo fiiriyey aa arkay ayadoo xoogaa dabka si dhameen rabo, marka waa ka gaaray. Hadda waa kaasaa saas soo jeeleec u noqday, soft eh. Biyo qandac iyo bakin iyo caano iyo ukun bisa intaasaa kusoo qasay. Ukun korka ma ka marinaysaa ujeedin, caana ka mariyay, caano iyo wax yar saliid ahaas kusoo qasay, kadibna waa mariyay. Caanahana waxaa kasoo dhigay caano adag adeeg inay ahaadaan la rabaa, caanaha caadiga camal usoo qasaysid. Kadib markaa saas soo dhamaystay, casriyadeena kusoo casriyeysanay, waxaa rabaa wejiga inaa wax yaroo qurux badan iskaga soo dhigo. Geedahana rabaa inaa marsado. Kuwa maxaa waaye? Qajaar, quse, afgaadho, xulbo, liin macaan, intaasoo isku dardarsan. Waxaa kaloo kusii darayaa malab, malab saafi ah haddaa haysata ku darso, haddaa rabtin sokora ku darsan kartaa, haddaa rabtin intaas bisaa qasan kartaa. Caanaha ku darsada, caanaha adeega usoo qasay marka hore, hal qaanda caano ah aa wax yar biyo kusoo qasay waaye. Intaana isku soo qasaa. Markaa si fiican dhex iskaa geliyo, waxaa rabaa inaa wejiga marsado wax yara. Marka farinjeerka gelina, markay qaboob soo noqdaan amba biyo qaboob aa ku qasan kartaa. Markaasaa wejiga iska marinaya, wejiga dhan wuxuu kuu noqonaa kaaliska arag, wejiga dhan inuu kuu qaboobo oo wuxuu kuu noqonayaa maasha Allah, wasaqda dhan way kaa dhaqmaysaa. Marka ani markaa 3 maalin 4 maalin kadib hal maalin la iska marsadaa. Wejiga dhan qurux hadaa rabtid inuu ku ahaado oo scrub iyo waxyaabahaas dhan aadan u baahanin, kanaa marsanaysaa. Ani mar walba waxaa jeclahay inaa dhac ku siisto. Maalmaha qaar, maalmaha qaarna waaba mashquul hadaan noqdana waa iska sii joojiyaa, danahayga kala kasii raacdaa. Haddee saa marka hadda wax yar kusoo qasay, kadib haddana caanii kale kusoo dardaray, xoogaa adeeg adeega ka dareemaya. Marka adeeg zaaid inooga noqdo ma rabin, jaleec badan inooga noqdo ma rabin. Marka waxaa sameynaya hadda markaa diyaariyo, faranjeerka gelina. Intaa faranjeerka kusii jirto, waxaa rabaa guriga inaan iska tirtiro, dhexdheerta bisaa tirtiraya iyo barandada, qolalka iyo meelahaas dhan nadiif ay yihiin. Marka haddii oo nadiif yahayna ma rabin inaan mar kale ku celceliyo. Maxaa rabaa hadeer dhexdheerta inaan soo xaaqo, soo tirtiro, barandada ku xijiyo, kaal iska rag ah ka dhigo. Qadamaanan idiin duubin, waa mashquulsanaa, waana maqnaa, ma joogin. Hadda marka qribkii iyo soo dhadhow meelahaas waaye. Maxaa rabaa hadda inaa barandada hadda waa saana kusoo tirtiray. Marka aan tirtirayan waxaa ku tirtiraa Dettol iyo shaambada mutuleelka lagu tirtiro, waana carfini, waana shaambo. Makaaga baahna inaa shaambo iyo oomo iyo waxaas ku dartid. Xumbana malahan, wax aa ku dhicaysid oo sibix sibix ahna ma ahan. Maxaa waaye wax iska normal adi oo ku dhibeynin oona xumbeyheynin, oo mar labaad inaa kusoo celisid biyo kale kaaga baahnayn. Kaal iska araga caraf waayane. Ani maxaa ii dhibay tixsi, tixsiyaa meela ka gala la'sanaay. Tixsigana waxaa ku arka hadaa waxyar dhulka hadduu nadiif yahay xataa wuu iska tagtaagan yahay, haddii wax yar dhulka ku dhibcaan 10 xabaa kor taagan. Maxaa sameeyey? Biyo baaf inaa kasoo buuxiyo guriga dhan, aa soo buufiyo, daaqadaha kusoo xiray. Markuu soo dhidhinto dhulku daatin aa soo xaaqay, aa banaanka koreeta gaas ku bilbilay, bulaacada waxaa ku shubay meesha biyaha lagu dhaqay.
Bulaacad gooni ma qabno, laakiinse meesha oo godka yarka biyaha ay ka baxayaan chlorine iyo gaas iskugu daray. Waxaa rabaa is dhan inuu iga guuro oo agteeda dhan baa ku arkeen. Anaga saa u joogno marmarun hal mar asoo buuxa lay arkay guriga dhan. Marka anigana adduunka oo necbaa jikada maku arki kari, qolalka sidoo kale inaa arka dhan marabi. Banaanka iftiin iftiin, meeshii wax yar iftiin waa taagan yahay, mugdiga bisoo ka maqan yahay. Maxaa sameeyey anigana? Meel walba inaan ka tirtiray, sun ku buufiyey, gaas dhulka kusoo bilbilay, qol dhexda iyo meelaha mutuleelka dhanna si fiican ugu tirtiray. Bal waa arkeynaa inaan ka nasano, asxaabteyda. Bye bye. Video like saara, asxaabtiin la sii wadaaga, subscribe soo dhaha. Bye bye, asxaabe.